40kii saacadood ee laga soo gudbay, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ahayd mid si weyn looga diyaargaloobayo soo dhoweynta wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa shacabka ku dhaqan degmooyinka Dili iyo Boorame si weyn ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta iyo qaabilaada wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo. Halkani waa degmada Dila ee gobolka Awdal. Shacabka degmadaasi ayaa roogga lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ee cas u dhigay wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Dila maanta umay kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland, iyagoo ku qaabilay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale buraanbur iyo soo dhoweyn milgaheedu sareeyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo madax dhaqmeedkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee wafdigu hogaaminayay ayaa waxaa loo soo gudbiyey dhinacaasi degmada Boorama, isagoo ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland uu salka ku hayay ka qaybgalka munaasabada ballaadhan ay ku qalin jebinayaan dufcaddii 21aad ee markaasi ka aflaxday jaamacadda faca weyn ee Camuud. Intaana uu soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhoweyn ballaadhan oo milgahaygu sareeya waxaa lagu sameeyey halkani waa deegaanka Garyacawl, waxaana halkaasi isugu soo baxay kumanaan qof oo markaasi diyaar u ahaa soo dhoweynta iyo qaabilaada wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadib, wafdigan ayaa loo soo gudbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, gaar ahaan howlka jaamacadda Camuud oo markaasi ka dhacaysay munaasabada qalinjebinta, xafladda qalinjebinta dufcadda 21aad ee markaasi ka aflaxaysa jaamacaddaasi. Waxaana soo dhoweyntan si ballaadhan uga qayb qaatay maamulka gobolka Awdal uu hogaaminayo rasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Timbro, gudoomiyaha degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Waxaana la filayaa in safarka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu qaato 2 maalmood, iyadoo la rajeynayo inuu xadhiga ka jaro mashaariic laga hirgeliyey degmada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.